Iga daaya, Ilaahay baa. Maxaad balaayada ila soo doonataa? Acuudu bikalimaatillaahi. Tan maxay tahay noloshani? Hana gelinina annaga rabash, annagu rabash ma rabna dee. Maxaad noola soo doonataan filimaanta xunxun iyo barnaamijyada? Acuudu billah. Egas Amiira, egas Amiira, dad badan baa la yidhi wuu saxan yahay. So absolutely muu saxsanay, marnaba muu saxsanay. Egaska Amiira muu saxsanay, mabuu saxsanaynba. Gabadhay kala tageen iyo isagu iyagoo wada hadlaya in laysku maqlo baa khalad ahaydba. Marka hore taasaa khalad ahaydba. Khaladka koobaad wuxuu ka yimi inay isagiyo gabadhiiba isla googoostaanba, budhu badhaa bidhi badhu badha badhaa budhu badhaa, inay isla googoostaan. Markaa dee dhaqankii meeshaa ka jira uu la qasto. No, waa khalad. Si iskula googoosanayaan waa khalad, muu saxsanayn. Laakiin wuxuu wiilka ka sheegay macquul de inuu ku saxsanaa, taa ma dhihi karno. Laakiin sidiisa oo dad badan waxaa arkay dhahaya wiilkii Amiira egaskeedii oo noo soo noqo, waad saxsanayd. Muxuu ku saxsanaa? Ma gabadhii ilmaha ku haysa isla googoosta lagu saxsan yahay? No, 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 ma saxsana, ma saxsana, ma saxsana, ma saxsana. Isna muu saxsanayn sida reality-ga ee macaan. Isagu muu saxsanayn wiilkaasi, saa weynadu aamintaan, muu saxsanayn. Ayaanita ka waran? Ayaanita dee waxa la yidhi arrinkeedu waxba kama jiraan. Arrinka Ayaanita waxa la yidhi maaha gabadhaasi, malaa foostada gabadha lagu riixayaa. Markaa ma garan karo gabadha arrinkeeda, wallaahi kama warhayo. Dayn cusub baa la qabsaday, miyaad ogtay? Arrimaha guud ayuun kasoo dhammaana, arrimaha hoose waynu u imanaynaa. Rashiid Nuur soo qaba. Rashiid Nuur muxuu yahay macaan? Markaynu soo qabanno halkee ma life buu ku jiraa Rashiid Nuur? Walaal Amaali, aniga nini aroosay bay kufsaday. Muhiimadduba inuu ku kufsado ku aroos. Ninku markuu ku guursanayayba muhiimadiisu waxay ahayd iyo qorshihiisa koowaad inuu ku kufsado ayay ahayd macaan. Adaa doontay, maxaad markaa annaga noogu sheegi? Danahaaga annagaa noo sheegin. Kufsi ayaad guursatay markii horeba, waa danahaaga macaan, annagaa noo sheegin. Maxaad noogu sheegi? Enjoy ka waran? Enjoy ya enjoy te enjoy maxaa kaga warramay? Enjoy waa inankaan idiin sheegayo. Iyaguna beri bay kuwaa yararisaysteen oo YouTube baa la kala dhaco. YouTube baan ku to sheekadii baan u dhabagalay, moogti mucjisaan ahay aniguna ummadda lagu soo dhex daray. Bal walaalay, maxay daba dhigay? Do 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 YouTube-kaan baadhaa, dhac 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 dhac, waan dul tagaa dhar 2 bilood samaysay. Walaal Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan nimcay ku jirtaa iyo bashbash iyo barwaaqo, nolosha isugu fadhida, way iskugu fadhida. Ma maqashay qofka jawi baan ku jira, jawi bay gabadhaas ku jirta, maasha Allah. Qof Ilaahay dalkeedu uu barakeeyeyoo nimco ku jirta. Qooqaagan reerka maxaa dhexgeliyey? Qooqaaga waxaa reerka dhexgeliyey, anagu marka horeba badgalkaasaanu naha. Hooyadiibaa badgale, maxaad isaga u malayn? Anigiibaa badda ku jire, maxaad isaga u malayn oo ilmaa adaan kuu dhiibay qalbiyey. Inantaa qooqaaga soo qortaye aduu ka tali. Hooyadii ayaa ku dhex jirta oo dhex fadhida oo ilaa gabadhii ciridka sii daystay sida daaha ka sheekaysay. Markaasaad waxaad rabtaa isagii inuu aamuso. Suu ku aamusaya? Are you crazy? Ma aamusi karo. Waanu iskaga dhex jiraynaa badaha iyagaasaan iska dhex musheexaynaa. Idinku na celceliy, na qabqabta, waanu dhex gelaynaa. Maxaan u dayn? Wuu dhex gelayaayo, habeenba qoluu dhex fadhiisanayaayo. Ha iska wado hawsha, anna halkan aan soo fadhiisanaya, waan la sii wadayaayo. Juf jaf juf aw inan iyo hooyadiiyun daawada dad waalwaalanahoo meelahaasaan iska gelaynaa. Ilaahay baa noo wata. Waa shaqada yada, waa shaqada yada. Yaana lagu nicin, yaana lagu nicin, yaana lagu nicin. Qaali layskuma naco. Istaahil waataan ka hadlay. Istaahil gabadhee halkaa joogta weeyaan. Garyaqaan waa la soo daayay. Wallaahi walaal, ha iga farxinina. Garyaqaan hawshiisu way socotay. Markii ugu dambeysay hawshiisu way socotay, meel wacan bay maraysay, laakiin ma hubay la soo daayay, maa la soo daayay.
Wiilka reer Yoonis weeye, soo qabo. Mee markaa walaal, maxaa ugu qoran wiilka reer Yoonis? Wiilka reer Yoonis waa kuma? Reer Yoonisku waa kee? Aan soo qabtay ee maxaa ugu qoran qalbi? Hablahan iisoo qoray amaaley baastalows deynta ka bixi. Baastalows walaal, maxaa looga bixin waayey deynta? De waa laga bixinayaa. Haddii aniga ugu horeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, aad ii keentaan rasiidka, wallaahi anaa bixinaya, waa dhaartee. Wali Ilaahay, wali Ilaahay baan ku dhaartay, anaa bixinaya. Waa amar weeye, taa waa laysku leeyay adeer. Ku rabe ee qolkiisa tag. Who is Rashiid Nuur walaal? Sugbal, Rashiid Nuur, who is Rashiid Nuur? Rashiid Nuur, qof Rashiid Nuur la yidhaaho walaal ma garanayo. Qolkayga muu soo qabsan karaa qalbi? Rashiid Nuur qolkayga muu soo qabsan karaa? Ma soo qabsan karaa qolkayga? Ha soo qabsado, waan soo qabanayaa walaal. Waa wiil reer Jabuuti. Muxuu markaa ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa qalbi inanka reer Jabuutiga? Waa ma garanayo. Xamdi Canjeexdii meeday halkan ku jirtay lifeka? Iyaduna nimankaan soo qabanayaa. Haddaan soo qabanayaa meeday jacaylada waalidii waqtiga ololbay wataan walaacay beeriyaan adduunahaagu rabo inaad weydaa dhibo warkiisa qudhad hesha adduunyada kala wey. Maxamed Maami wuxuu igu yihi heesahayga ma qaadi karti. Maalin horena waa idiin sheegay, markan qaadaan is xasuusta. Wallaahi la adduunye, astaqfirullah, ooy wallahi ilaa la adduunyada ummadda islaamka ku jirta heesaan leeyahay ma qaadi kartid. Anoo dhintay anoo nool toban tana ma dayn karo, wallahi inaanan dayn karin. Anoo qaadaan sarka, anoo qaadaan sarka. Astaqfirullah. Qofku wadnahaagu rabo inaad wey. Zaynab.
Amal.
Ii waran noloshaydii.
Han baan wadeeye Khayre. Dee faduul waa celin kari waaye.
Waxa ku uri dhegayso.
Ha.
Qooqaaga anaa dhalay oo hooyadii, aniguna waa anigan ku dhex jira.
Haye.
Oo xantii baan falanqeynayay, waa aniga falanqeeyey baan idhi.
Waa kala darnin laba soo dhaweystay, annagiina waa ka darana.
Reerka Macaal Zaynab Jiiji, dad iska waalan oo meel kasta dhex gelayaan ha nalagu qaataan idhi.
Wallaahi horta celin kari waaye.
Wallaahi dee lama celin karo, miyaa loo taag helaya qooqaaga anaa ka aqaani.
Maya. Waxaaba iiga daran markaa luuqa kula hadlo yidhahda awoowe wax laguu soo dhiibay ha ka hadlin, anigoon ogeyn baa waxaan ku war helayaa kiyo warkiiba sheegayba. Riyaa Ilaahay yaqaano.
Walla Zaynabe waa cilad yaro, waxa weeyaan hadalka aanan hayn karay nagu qaado.
Bal hadda foosta loo soo riixay buu si u soo ordayey buu keenay.
Waa inanta iminka aan ka hadlayay soo maha ayaaniita?
Dee markaan arrintii soo baadhay ee xalayto markuu arrinta sheegay baan soo baadhay, waxaan soo ogaaday inay foosto tahay. Dadka lagu riixay oo xataa la yidhi way ka dambeeyeen waa dad is hayaan. Waxaan ku yidhi war maxaa ku watay fiidiyoga?
Ilaahay baa kugu
Miyaad aragtay gabadha lagu kufsanayo? Maya. Fiidiyogu mee gabadhaa haysa? Waxaan ku yidhi qof la kufsaday siduu fiidiyoga u haya? Aduu ma nin waalan baa tahay? Suu yidhi iga
Fiidiyoga maku soo gaadhay? Eeg, taasaa muhiima.
Maba jiro, waa been. Waxaaba lagu leeyahay gabadhaa haysa. Bal beentaa day.
Dee say gabadha u hayn kartaa gabadha? Ilan wuxuu waa inuu ka baxo, qofkii duubay baa hayee.
Haddee qooqaagu haddaba intuuna dheer yahay waa fudaydka.
Zaynabay, reer waalana wada fudud weeye, iskaga dulqaado.
Wuxuu leeyahay qofka orday.
Inanka Zaynab la yidhi, inanka la yidhi waa khaniis, ma aragta?
Horta cunug wiilkaas waa lagu khalday, laakiin sheeko kale isaga jirto oo la isku khaldayo oo la isku walaaqayo ma aha sheekada tan, ma garan.
Okay, laakiin wiil waxaa jira hawl kale oo lagu khaldayo.
Hawl kaloo lagu khalday. Marka arrimihii baadhay, Somali Star baaba soo qarxiyo soo dhigay, laakiin waxaa jirta foosto kale oo isaga xaggiisa wiilkaas jirta oo dee fideoye wax laga hayo oo social mediaha uga baxay, laakiin arrintiibaa isaga la dhex mariyey.
Soo fiidiyogan uu diraca xidhan yahay?
Ay, fideoga dhinaca xiran yahay dee anigu maba dhihi karo waa isagoo maba arag wejigiisa.
Waa isaga.
Ma wejigiisa miyaad aragtay? Wejigiisa waxbaa saaran.
Hoogay. Haa.
Ma isagoo bilaa wejiya?
Na waa fiidiyowan kuwa isaga dee. Ma maaskigaad sheegaysa adigu?
Maskiga anigu kuwa kale ma arag haddaba.
Haa, na waa isaga dee wiilku. Ma aha baa la yidhi miyaa?
Maya, dee anigu maskigaan arkay, adigu kan maskiga unba aragtay, soo maaha?
Haa.
May, maaha dee isaga siduu ku noqon karaya? Hadda Snapchat baan samaysanaya, adigu aad leedahay. Dhegeysa Amaali.
Haye.
Yurub baan kula joogaa, xidigtaadaan saaranayaayo, kaadh bangigaygaan xidigta ku saaranaya $1.50.
Haye.
Magacaaga iyo waxa kuugu qoran baan ku qorayaa.
Ku qoraysa.
Okay, video qof wejiga maski gashan baan kuusoo saaraya oo kuusoo dhigayaa qaawata, waxaa leeyahay waa Amaal, ma layga qaadanayaa?
Ah, okay. Marka waxaad leedahay wejiga waxa u marsan isaga maaha oo waxaa dhici karta in magaciisa la qaatay.
Eeg, qofka wax Snapchat wax haddaadan wejigii qofka hayn, eeg, sawiradu iskuma eka. Waxa la soo bandhigay iyo video sawiradiisu Waa nin buuba.
Way kala dhuuban yihiin. Xitaa In yar bay kala dhuuban yihiin, waa runtaa walaa.
Eeg, ma dhihi karno waa isaga oo dembi dusha kama saari karno, sababtoo ah qof kelmadda khaniis la yidhahdo qofka dusha laga saarayo waa lagu naar mutaystaa.
Alla wallaahi waa naargal.
Ma garataa? Wax beenana qof dusha lagama saari karo, laakiin wixii markaad aragto biyuur yahay, dee fasiix yahay oo wejigiisii muuqdo oo diriciina xidhan yahay, waanu dhihi karnaa dee waaye dhalay isagaa la yimid waxaa.
Ah, marka inanka video furan oo wejigiis furan ma la hayaa?
Dee meeyey, maanan aragay, maa la haddii la keenayo maa la keeno.
Okay, laakiin isaga maaha imika wiilka oo en foostada lagu
Isaga maahe wiilka waxaa lagu sheegaya. Amaal, haddaad ogaato qofaad ka filayso iyo u dhow iyo qaabkii iyo wixiile maaha, waa foosto kale. Ma garataa?
Oo Malaysia joogaa?
Haddee haa, oo caana. Markaan wixii baadhaan ku yidhi bal wiilka la sheegaya ii sheega, markii la ii sheega waa aamini waaye, Ilaah baa idilayay. Qofna ma dhihi karo de waa hebel, dembiga Qof aanan caddayn ku hayn.
War baan kuu hayaa. Horta caddaynta aynu inagu heli karnaa waa video.
Dee haa, waxaa la yidhi video baa jira, meeye baan ku idhi.
Ama cod.
Lama hayo.
Ama cod dee, ama cod.
Ama cod.
Labadaa caddaymood baynu inagu heli karnaa kowdhe. Laakiin de inagu mar walba qiyaamaha laynama odhanayo wixii oo dee ma arkayseen.
Waa run.
Oo inagu ma arkayntaysaa horta ma hayno, maba heli karnaba.
Haa, laakiin marka anigu waxaa u fahmay maadaamay dadkani ishayshaystaan, Amaal, eeg, markaa dad waad aragtay markaa dadka ishayaan foostooyin isku riixaan.
Waa run, haa, waa run.
Maadaama iyaga dhexda, haa.
Qof kastoo qofkaad ku riixi kartaba waad ku riixaysaa.
Waxba kama gelin isaga qofkan ceebtiisii baraha bulshada lagu haystee wuxuu gelin karayo, maadaamay xumaani dhex martay wuu jiirsiinaya suu kuu galaafto.
Waa run.
Laakiin de anigu waan aamini waayey wixii luuqa layga sheegano, inta badan maba sheeg, kumanaan waxbaa luuqa ku ogahay macalcadayntoodii.
Absolutely, oo dee ciidda camaare ka badan oo aanad qarxinaynin haddana iska aamusaysaa.
Dee maxaa Afaaraha i geliyey baraha bulshadaba ma imanay.
Absolutely, wixii baraha bulshada yimaada laakiin waad falanqayn kartaa, waa xaq baad u leedahay.
Wixii baraha bulshada yimaado waan falanqayn karaa, waa ka hadli karaa, waan dhihi karaa waa run, beenna sheegi maayo. Dee kii kaamira halkaa dhigtay sii socda soo socda waxaan dhahaya isaga ida daranoo istuubay kalabka kalabku dhalay lugaha yaryar.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Talo qooqaaga imka yaa arkay?
Dee qooqaagi waa waasha mafaru ku jira, dayax baaba ka yaaban oo baxsada, dayax baaba isleeyahay goormuu kusoo qarxinaya, boosta kugu soo riixaya.
Dayax baa yaabay.
Dayax waa yaaban yahay, wuxuu dabcay inuu xan u sheego mise kaamira ku furan.
Bay bay, ma hawsaa leegay.
Wuxuu damcay inuu wax u sheego, markaasuu arkay kaamirada dayax, wuu aamusa.
Wakaade taasaa la leeyahay.
Maxaa la aamusinba?
Taasaa la leeyahay halaag yahuudiyaha gaalu qabaa.
Kuwii gaariga la saarnaa iyo kuwii yar la yiraahdo macalimo oo gaariga ku waday iyo kuwii gawaarida la saarnaa oo dhan ma hadli karaan. Qooqaaga waxay ka baqayaan markay tirahdaan hadal inuu qooqaaga telefoon ku hadlay ama telefoon buu ku hadlay ama kaamira u furan.
Innaa lillahi.
Kiyo YouTube loogu daray maxaa ka filaysa?
Free qooqaaga, qooqaaga free. Zaynab, Zaynab, meel iska saar, Zaynab baa ku barataye.
See u celiyaa? Celin kari waaye gabankaa yarkaaye, ma ila celis.
Wallaahi bilaahi waan kula celcelinayaa, laakiin de maxaan kula celceliya? Waxan waa shaqadayada Zaynabe, anigii baa dayn karay.
Ya dee anigu horta anigu fiiri, anigu xirfadda wariyanimadan soo dhigtay.
4 sanana waa kusoo shaqaynayay. Xan darteed macal dowladda ay xidhi gaadhay Puntland. Xan darteed macal Al-Shabaab baa idili gaadhay.
Way isqarxisa ilaa loo xidhi gaadhay xan darteed.
War macal Al-Shabaab baa idili gaadhay oo bambaxtaa nagu soo tuurtay. Macal mid ila shaqaynaya baa saddex xabadood baa loota lagu dhuftay. Xasanateena waa nool yahay.
Hoogay, haye.
Waxaas.